Ciid baan tukaday hayra maratin walaa maratayni, mar iyo laba wax ka badan ayaa nabiga la tukaday ciid, bigayri aadaanin walaa iqaamatin, aadaan iyo iqaamo la'aanteed ayaan la tukaday. Inta jeereen la tukaday nabiga marku dheertahoo aadaan iyo iqaamo meesha uu nabiga looga sameeyey salaadaha uu ka sameeyey ma aysan jirin. Waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdat bnu Sulayman wa Abu Asma wa Abu Usamata can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayhi wasalam wa Abaa Bakr wa Cumara kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna alciidayni, labada ciidood kuwii tukada, qabla alkhudbati, khudbada hortood. Intayna khudbada bilaabin horteed ayay salaada ciida tukan jireen, ama ciidulfadri ha ahaato ama ciiduladxa ha ahaatee. Qaala waxadatanaa Yaxya, markii hore way la socotay, muxuuha Cusmaan wuu la socday. Waxaa la sheegaa Cusmaan, waynu u tegi doonaa, inuu isagu qaybtii dambe ee khilaafadiisii inuu maarata khudbada ka hormariyey yaa la sheegaa waan arkayna. Qaala xadathana Yaxya bn Ayuba Qutaybatu ibn Xujrin qaluu xadathana Ismaaciil bn Jacfar can Daa'uud bni Qaysin can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacdin can Abi Saciid Alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yakhruju kii soo baxa yowma aladxaa, ciida adxada, iyo wa yowma alfidri buu soo bixi jiray. Fayabda'u waa bilaabi jiray bisalaati, salaaduu ku bilaabi jiray. Fa idaa sallaa, haddii uu tukado salaatahu salaadiisa oo wasallama uu salaamo naqsado, qaama waa istaagi jiray oo fa aqbala cala annaas dadku qaabili jiray, wahum juluusan ay yihiin kuwa fadhiya, fii musallaahum meeshii ay ku tukadeen ay fadhiyaan. Fain kaana lahu xaajatun bibacthin, haddii uu markaa uu nabigu dan u leeyahay inuu ciidamo bixiyo, dakarahu linnaas, meeshaasuu dadka ugu sheegi jiray oo ciidamadaasaa jira, ciidamadaa la baxhaya, waa la baxaya, meel fulaan baa loo baxaya, ciidan baa la rabaa, sidaas buu dhihi jiray. Fain kaana lahu xaajatun, hadday usugnaatay bibacthin, bixitaan ciidan la bixiyo, dakarahu linnaas, dadku uu sheegi jiray. Aw kaana lahu xaajatun, xaaje ay usugnaatay bigayri dalika, aan ciidamo ahayn, amarahum wuu amri jiray bihaa. Haddii waxaan yani ciidan in la bixiyo aan ahayn uu markaa nabigu uu u baahan yahayna, meeshaa iyadaa buu ka amri jiray. Wa kaana wuxuu yaquulu kii yidhaahdo tasadaquu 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 ayuu dhihi jiray. Dadka sadaqada ayuu ku gubaabin jiray. Wa kaana akharu man yatasadaq, dadka sadaqaysa dadka ugu fara badanna annisaau, haweenkay ahaayeen. Dadka meeshaa wax ku sadaqaysanaya dadka ugu badanna haweenkay ahaan jireen. Uma yansarifu, markaasuu gadoomi jiray. Markuu haweenka uu ka boga ayuu markaa gurigiisa aadi jiro, meesha iyo danihiisii kale ayuu qaban jiray. Marka falam yazal kadalika, arrintu xaaladaa mayna ka zuulin oo salaadu inay ka horeyso khudbada, khudbadu ay salaada ka dambayso, arrintu inay saa ku socotay, aadaan iyo iqaama toona ayna jirin. Falam yazal kadalika xataa kaana Marwaanun, intii Marwaan uu ka ahaado, Marwaan Maxakam intuu ka soo gaadho oo waqtigiisii laga soo gaadho waay. Fakharajtu, waan soo baxay buu yihi markaa Abu Saciid, mukhaasiran Marwaana, Marwaan aniga oo garbahaysta, mukhaadiran Marwaana, Marwaan aniga oo la socdaa ayaan soo baxnay, ayaan soo baxay. Fakharajtu, waan soo baxay, mukhaasiran xaal ahay mid la socda Marwaana, Marwaan la socda, xataa ataynaa, intaan ka nimaadno almusalla, musallaha aan ka nimaadno, meeshii musallu ciidkii ilaa aan ka nimaadno ayaa soo wada soconno, dhexda iskaga soo dhacnay. Fa idaa Kathiir ibnu Saltin ninka la yidhaahdo qad banaa, waaba isagoo dhisay mimbaran, mimbar min diinin iyo walabinin ka sameeyey, dhooba iyo wuxuu ka sameeyey jaajuur ama baloog ka sameeyey, meeshaas mimbar ka dhisay. Fa idaa Marwaanun, Marwaan baa yunaasicunii yadahu kaanahu yajurunii naxwa almimbari. Fa idaa markaaba markaan mimbarkii aragnayba, fa idaa Marwaanun, Marwaan baa yunaasicunii ijiidahaya yadahu gacantiisii, kaanahu yajurunii, sidii uu ii jiidahayoo kale, naxwa almimbari, mimbarka xaggiisa. Haddaan isla soconnay, haddaan gacmaha ishaysanay, wuxuu bilaabay markaa inuu xagga mimbarkii, meeshii mimbarka laga sameeyey, inuu ii jiidahayo oo uu ku socdo markaa isagu mimbarka uu ku socdo. Wa ajuruhu wa ana ajuruhu, aan jiidahayo oo naxwo salaati, aniga sufuuftii iyo meeshii dadki lagu ay maaratay ay safnaayeen ay fadhiyeen xagga salaadii aan ana u jiidahayo. Wa ana ajuruhu, aan jiidahayo oo naxwo salaati, salaada xaggeeda aan u jiidahayo. Falamaa ra'aytu, markaan arkay dalika arrinkaa minhu, inuu mimbarka ku socdo markaan arkay, ayaan qultu waxaan idhi: ayna alibtidaau bisalaati? Away salaada bilaabitaankeedii? Soo salaada in lagu bilaabo markii hore ma aynan ahayn, khudbaduna ay dambayso.
Xaggeed mimbarka oogu socotaa? Faqaala wuxuu yihi: laa yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, arrintu saas ma aha. Qad turika, waa laga tegey, maa taclamu, waxaad ogeyd waa laga tegey, oo ahayd salaada in la horreysiiyo, khudbooyinka la dambaysiiyo, waa laga tegey. Qultu waxaan idhi bu ihi: kalla, saa arrintu ma ahe, waladii Ilaahay baan ku dhaartay nafsii biyadihi ay ku sugan tahaye, laa ta'tuuna, lama imanaysaan, bikhayrin mima aclamu, wixii aan ogaa oo sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam wax ka khayr badan ma keenaysaan, ma keenaysaan. Halaaa maraatin, saddex jeer buu arrintaa ku celiyey. Uma ansarifu, uma insarafa, waa gadoomay markaas Abu Saciid, waa gadoomay oo wuxuu u gadoomay lianna xagga mimbarkii baa loo soo jiiday oo loo soo dhaweeyey, xagga mimbarkii ayaa loo soo dhaweeyey. Marka xaggii mimbarkii wuu iskaga leexdayo, xaggii kale ee salaadii dadkii tukanayay iyo dadkii safafka fadhiyey xaggeedii buu markaas yuu u gadoomay. Markaas waa gadoomay oo wuxuu ka gadoomay mimbarka xaggiisii uu marka uu ujiiday Marwaan uu ujiiday, wuxuu u gadoomay xagga salaadii iyo meeshii lagu tukanayay ayuu u gadoomay. Markaas waxay sameeyeen marka arrintaa iyadaa marka ay dhacday, sababtay u sameeyeen waa xilligii Mucaawiya laga soo bilaabo ilaa dawladdii reer Bani Umaya intay jirto o dhan ayaa waxay samayn jireen baa dadku maxaad sidan u yeelaysaan markii la yidhi, yay waxay dhaheen dadku way haddii aan khudbada hormarin, haddaan salaada hormarino, khudbadanada dadku dhegaysan mayo, waa naga kala dareerahayaan, waa naga kala dareerahayaan. Hadda yaadu khudbayn waayahe, dadkii hadday dareeraan maxaad samayn? Adiga khudbadaada in la dhegaystaad rabtay. Marka sidaa daraaddeed waan ku sandulaynaynaa ilaa dadku intay salaadu dhiman tahay ma tegahayaan, ma tegahayaan. Marka waa gaadmo lagu gaadahayo waxa ay marka iyagu ay rabaan inay ku shubaan dadka ay ku shubaan oo ah. Marka waxay dhici jirtay inay sameeyaan dad aan mudnayn in la caayo, dad aan mudnayn in la nacnado, dad aan mudnayn in wax laga sheego ayay markaa meesha wax kaga sheegi jireen dadku. Marka taasay dhegaysan kari waayi jireen oy ka cararhayaan. Marka si taalo ay u dhegaysiiyaan yay salaada markaa ka hormariyeen, khudbadii ka hormariyeen. Allahu mustacaan. Marka waa kaasoo yani nimanka saasay arrintaas iyada ayaa markaa jirtayoo ay arrintaas ay u samaynhayeen. Baabu dikri ibaaxati khuruuji nnisaai fi lciidayni, haweenka inay soo baxaan banaanaanta ay bannaan tahay. Baabu dikri ibaaxati khuruuji nisaai, haweenka soo bixitaankooda banaanaanteeda sheegitaankiisii, fil ciidayni, labada ciidood lasoo bixiyo oo yimaadaan meesha lagu tukanayo, yimaadaan ilal musalla, musallaha loo soo bixiyo, iyo wa shuhuudi lkhudbati, khudbada ay soo xaadiraan, mufaariqaatin lirijaali, ragga iyaga oo gaar ka noqon haya, ayaga oon ragga dhex gelaynin, ragga ku milmaynin, ragga dhex qaadaynin ayay imaan hayaan meesha khudbada laga akrinayo ayay imaan hayaan, musalulciidkay imaan hayaan ayagoo ragga ku dhex gelina wey. Qala xadathana Aburabiic Azahraniyu qala xadathana Xamaadu qala xadathana Ayub can Muxamedi can Uma Cadiyata qaalad waxay tidhi: amaranaa wuxuuna amray, tacni annabiya sala allahu alayh wasalam, an nukhrija inaan soo bixino, an nukhrija inaan soo bixino dhe fi lciidayni ciidaha alcawaatiqa, gabdhaha baaliqay ee hadda qaangaadhka ah, iyo wadawaat lkhuduuri, gashaantimaha adkaysta ee gashaantimaha inaan soo bixino ayuuna amray nabigu. Dadka hadda cawaatiqda ahee hadda qaangaadhay ee hadda maarata gabdhaha baaluqay, markaa iyo gabdhahaas inaan soo bixino. Oo gabdhaha markaa waxaa laga reebay shaqadii iyo adeegsigii baa laga daayo, waa naag isxilqaantay oo markaa is uruurisay oo guur maahmaahanaysa, markaasaa darteed baa cawaatiq loo yidhi oo adeegsigii faraha badnaa ayaa laga joojiyey. Wadawaati lkhuduuri, gashaantimihii adkaystay iyagu xoogaabay wa. Wa amara wuxuu amray oo alxuyada, kuwii caadada qabayna waa amray, an yactazilna inay ka dheeraadaan musalla muslimiina, muslimiinta masallahooda meeshay ku tukanayaanna inay ka dheeraadaan buu amray. Marka meesha maxaa la keeni? Gabdhihii hadda baaluqay waa la keeni, kuwii gashaantimaha waa la keeni, haweenkii caadada qabay way imaan hayaan. Isaga isla mar ahaantaa kuwa caadada qabaayo way ka fogaanhayaan meeshaa dadka ku tukanhayaan. Ee maxay soo doonahayaan? Waxay soo doonahayaan dadka muslimiinta ah faraxooda iyo maaragtay dacwadooda iyo allabarigooda ayay ka qayb galahayaan. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya qala akhbarana Abu Khaytamata can Caasim Alaxwal can Xafsata binti Siriin can Umi Cadiyata qaalat waxay tii: kunaa waxaanu ahayn nu'maru kuwiina la amro bilkhuruuji soo bixitaan fil ciidayni aanu soo baxna haddaan nahay haweenkii, walmukhaba'atana ina walmukhaba'atu tii mukhabada ahayd iyo walbikru tii bikaarada ahayd na waa lasoo bixinayay.
Kunaa nu'maru waxaana la amri jiray bilkhuruuji fi lciidayni, inaan ciideynka soo baxno, waalmukhaba'atu iyo walbikruna inay soo baxaan. Qaalad waxay tidhi alxuyadu haweenka caadada qabaaye yakhrujna waxay ka dheeraanhayaan, yani alxuyadu haweenka caadada qabay yakhrujna way soo baxahayaan, ayana haweenka caadada qabayna way soo baxayaan. Fayakuna waxay ahaanhayaan khalfa annaasi, dadka gadaashooday ahaanhayaan, dadka tukanaya ma dhexgelhayaane, gaar bay maaratay xagga dambe ayay tegahayaan. Markaas yukabirna way takbiiranhayaan maca annaasi, dadka macooda, dadka takbiiranhaya macooda ayaa iyana takbiiranhayaan oo farxadda iyo rayrayntaas ayay ka qayb gelhayaan wey. Qaala waxadathana Camru Naaqidu qaala xadathanii Ciisa bnu Yunus qaala xadathanii Hishaamun can Xafsata binti Siriin can Uma Cadiyata iyo ka warinaysa qaalad waxay tidhi amaranaa rasuululahi baana faray sala allahu alayhi wasalam an nukhrijahunna inaan soo bixino gabdhaha cawaatiqdii iyo dawaat lkhuduurkii iyo kuwii caada qabay, an nukhrijahunna inaan soo bixino fi lfidri waaladxaa, ciidulfidriga ciiduladxada inaan soo bixino ayaana la amray. Ha sigaa weli khabarka ma dhicin. An nukhrija inaan soo bixino fi lfidri iyo waladxaa alcawaatiqa inaan soo bixino gabdhaha baaluqay ee qaangaadhkaa, walxuyada kuwa caadada qaba inaan soo bixino, wadawaat lkhuduuri inaan soo bixino kuwa gashaantimaha ah. Fa ama alxuyadu haweenka caadada qabaayo fayactazilna way ka dheeranhayaan asalaata meesha lagu tukanayay ka dheeranhayaan, wayashhadna way xaadirhayaan oo alkhayra khayrkay xaadirhayaan iyo wa dacwata almuslimiina muslimiinta alla barigooda. Qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, ixdaanaa midano laa yakuunu lahaa jilbaabun, haweenka qaarkood ma haystaan jilbaab iyo dhar waaweyn oy qaataan ma haystaanoo ay maarata ku tagaan ciiddii. Qaala wuxuu nabigu litulbisahaa ukhtuhaa min jilbaabihaa, litulbisahaa ha ergisiiso, ha ergisiiso, ha caariyeyso, ha ammaanayso ukhtuhaa walaasheed min jilbaabihaa, tii haysata dhar dheeri ah haysata jilbaabka ay ku tegaysa mooye tu kale dhar kale tii haysatayo gabadha kale aan waxba haysanin dharkaa ha ammaanayso, ha ku tagta ciidde, ha siiso oo haba siiso, ha siiso ma aha hadda loogama jeedo, yani waxaa looga jeedaa ciidda ha kusoo tukato, hadday siisana wanaagsan wey oo ladiidasa. Lakin hadda lafdigu wuxuu ina tushayaa litulbisahaa ukhtuhaa min jilbaabiha, si ay ciidda ugu tagto, ila gabadhi waxaa looga calaacalay waxay meeshii iyo musalli ciidku ay ku aaday inaan dhar inay haysanin. Marka waxaa la faray kuwii kale ee dharka kala haystay inay siiyaan oo si ay tacaawunka cala albiri wataqwa inay isugu kaalmeeyaan dadku muslimiintu. Baabu tarki salaati qabla salaati alciidi wa bacdiha fi lmusalla. Wuxuu yidhi wuxuu u baab yahay salaad inaan la tukanaynin ciidda horteed iyo gadaasheed toona inaan salaad la tukanayn. Ciiddii baa la tegey, dadkii musalla ciidkii baa la isugu tegahayaa. Musalla ciidkii markii la isugu tego waa la fadhiisanhayaa, waa la fadhiisanhayaa. Marka meeshaas dhihi maysid dee muxuu ahaa salaadaas kasii tukan, xataa duxada laguma ogola, duxada inaad tukato marka iyada laguma ogola, leanna waktigeedi weli lama gaadhin. Salaadan baa waktigeedii uu joogaa, salaadan uu waktigeedii joogo keli an baa la ogol yahay, salaada waktigeedi joogo baa la ogol yahay, oo salaadan tada hadda joogto baa la ogol yahay. Laakiin waxaa ka duwan haddii meesha lagu tukanaya ay masaajid tahay, meesha lagu tukanaya ciidda hadday masaajid tahay way ka duwan tahay. Oo masaajidka waxaan soo maray qofkii masaajid soo galaayo in la amray inuu taxiyatulmasjid tukado. Marka xukumka musalli ciidka iyo masaajidku way kala yihiin markaas. Oo haddii ciiddii lagu tukanayo masaajidka lagu tukanayo, qofkii masaajidka soo gala taxiyatulmasjid buu tukanayaa. Laakiin hadday meesha musalli ciidka banaanka ay tahay ma tukanhayo, salaad ka horeysa ciidda ma tukanhayo iyo mid ka dambaysa oo raatiba ma tukanayo wey. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin Alcambariyu qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Cadiyin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja, nabigu waa baxay yowma aladxaa aw fidrin, maalin ciiduladxa ah ama yo ciidulfidri ah ayuu nabigu soo baxay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, lam yusalli uusan tukanin qablahaa iyada horteed walaa bacdaha gadaasheedna uusan tukanin. Laba ragcadood ousan hortoodna salaad tukanin gadaashoodna salaad tukanin ayuu nabigu baxay. Marka maxaad samayn? Qofku muxuu samayn? Musalli ciidkii markuu tego su usii socdo dee takbiirtii buu qaadahaya oo cibaado kalubuu ku jiraa sooma? Qofkan qof iska fadhiya oo keliya maehe, cibaaduu ku jiray oo takbiirtii guriga uu ka baxo ilaa uu ka tago musalli ciidka ilaa salaada laga tukanayo takbiirtii qofku inuu yani uu qaadaa la rabaa. Marka suu takbiirtaa u qaadahayo imaamku markuu yimaadana salaadii buu tukanhayaa.
Salaadii marka tukana ee khudbada u dhegaystana meesha waa kasoo laga soo jilaabanaya. Wuxuu yihi fasallaa ragcatayni buu tukaday, lam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa, gadaashoodna uusan tukanin. Uma ata nisaa, haweenki buu tegay nabigu, wa macahu magaciisana waxaa ahaa oo nabiga la socday Bilaalun, Bilaal baa la socday. Faamarahuna bisadaqati, nabigu wuxuu amray dadkii sadaqo amray haweenka. Fajacalad waxay guda gashay almar'atu haweenaydu tulqi inay tuurayso khursahaa, dugaagadeeda ama caageeda ama waxa ay gacanta ku qabto ama lugta ku qabto, waxa wareegsan waa. Wa tulqi ay tuurayso oo sikaabahaa, kuusheeda inay ridayso, inta kuusheeda kasoo bixiso ay maarata ay ku ridayso kursigii iyo wixii ay ku qabtay maarata gacmaha ay ku qabtay ama lugaha ku qabtay ay tuurayso, ku ridayso go'i, dhagadhegihii ay tuurayso, kaatintii ay tuurayso, saas way. Waxadathanii Camru Naaqid qaala xadathana Ibnu Idriis xa ya sheekh, lacagtu waa yaray, ha lacagtu waa yaray. Yani hadda midda kale dadkii way iska yimaadeen, qof walba markaa wixii uu hayay unbuu la baxay maarata, kama reebaysa iyaga wixii lacag hayeen lacagtii inuu bixinayo marka iyada kama reebaysa markaas. Laakiin wixii muuqaalka ee haweenku ay ka sinaayeen baa kan kadata ahaa inay wax kada qabaan. Qaala waxadathanii Camru Naaqid qaala xadathana Ibnu Idriis xa waxadathanii Abu Bakr bn Naafic wa Maxamed bn Bishaar jamiica can Qudar kilaahuma can Shucbata bihada isnaadi naxwahu. Baabu ma yuqra'u bihi fi salaati alciidayni, salaada ciidda maxaa la akrin faatixada gadaasheed maxaa la akrinaya? Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Damrata bna Saciid Almaazaniyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu sa'ala wuxuu weydiiyey Abaa Waaqid Allaythi, ninkaas ayuu weydiiyey ma kaana yaqra'u bihi rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam fi aladxa walfidri, salaatulfidriga iyo salaatu yani ciidulfidriga iyo ciiduladxaa muxuu nabigu akrin jiray, qur-aankee uu ku akrin jiray muxuu ahaa? Faqaala wuxuu uhi kaana wuxuu yaqra'u kii akriya fiihima Qaaf walqur'aan almajiid waiqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, labadaas suuradood ayuu akrin jiray ayuu maarata ayadaas suuradaas akrin jiray. Oo Cumar radia allahu canhu isaga oo nabiga aan in badan faaruqin oo wuxuu nabiga uu ka maqnaadayo ay wax yar ahayd, haddana wuxuu weydiinhayaa ninkan kale kaleeto ayuu weydiinhayaa. Inkastoo yani xadiidka damaa mutasile kan waxbaa laga sheegayaa oo maaragtay inqidaac ayaa xadiidka ninkan Waaqid la yidhaahdo ma uusan gaadhin baa laleeyahay, Cumar muusan soo gaadhin, xadiidkan inqidac baa lagu tirinaya, laakiin kaa kala mutasila. Marka Imaam Muslimna wuxuu usoo yani uu kan u keenay kaas dambe yani in lagu xambaaro darteed ayuu u keenay. Marka Cumar wuxuu u weydiinaya laba arrimood. Mid baa la yidhi inuu ilaaway oo marka uu ka yani isbaat uu ka dalbahayo, iyo inuu dadka inay arrintu sidaa tahay ay ogaadaan inuu dadka u sheegahayo. Bedelku isagu dhihi lahaa wartaa iyo saa hala yeelo, ninkan kale markuu weydiiyo arrintu inay noqoto ha masaasa ay tira noqoto. Marka qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Abu Caamir Alcaqadiyu qaala xadathana Fulayxun can Damrata bna Saciidin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Abi Waaqidin Allaytiyi qaala wuxuu yihi sa'alanii Cumar bna Khadaab baa i weydiiyey camaa qara'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fii yowmi alciidi, maalinta ciidda wixii uu akriyey ayuu weydiiyey. Faqultu waxaan idhi buu ihi, weydiiyey buu ihi, faqultu waxaan idhi biiqtarabat asaaca waqaaf walqur'aan almajiid, labadaas suuradood ayuu akrin jiray. Waan soo maray sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu lqaashiyana inuu maarata uu akrin jirayna waynu soo maray. Baabu ruksati fi llacibi aladi laa macsiyata fiihi fi ayaami alciidi, wuxuu baab yahay ruksada laysu ruqseeyey ciyaarta, ruksada laysu ruqseeyey ciyaarta maalinta ciidda ah la ciyaaro, wax aan macsiyo ahaynna lagu ciyaaro, waxaan macsiyo ahayn, waxaan dembi keenayninna lagu ciyaaro, oo raggi ay ciyaaraan, gabdhuhu gaarkooda u ciyaaraan. Laakiin gabdhihii iyo raggii hadday iska hor yimaadaan oo wada ciyaaraan ka waran markaas waa macsiyo, dembi waa dembi waa. Marka wax aan dembi ahayn hadday inay yani banaanaanta ay banaanaanta ruksada la ruqseeyey inay dadku ciyaaraan. Qaala xadathana Abu Bakr qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Usamata can Hishaam can Caaishata qaalad waxay tidhi dakhala calaya Abu Bakrin baa iisoo galay radia allahu canhu, Wa cindii agteedna jaariyataani, laba gabdhood oo addoomma ay joogaano, min jawaari lansaari, nimanka reer ansaareed addoommahoodii ka mid ah, tuqaniyaani ay heesahayaan, bimaa ay ku heesahayaan, taqaawalat ay ku gabayday bihi alansaaru ansaar yowma bucaasa, bucaas maalin heesahayaan taqaawalat.